Ragga waa la xushaay. Xulo nin xayiya oo qiimo leh oo ku sharfa oo ku maamuusa oo uu kaa farxiyo, oo halkaas markuu marayo intaad saas u fiirisid ninkaas shacniga iyo tusbaxa iyo karaamada iyo sujuudda iyo khayrka ka muuqda, aad dhahda, qalbiga iska dhahda, "Allah, yes, that's my husband, waa ninkaygi," ood ku qabweyn tahay. Dooro kaasaad xaq u leedahay. Agagas xoolo mabadar ah oo qaadka cuna ha guursanin, adeer. Saas haddaad samaysid, naftaadana waad u hiilisay oo nin ragaa dooratay oo masruuf iyo mas-uuliyad. Waxaad kaloo u hiilisay carruurtaada. Aabba fiican baad u doortay oo haga oo tusaaleeya oo masaajid geeya oo tusaale ku dayasho mudan u noqda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, soo dhawaada walaalahayga qaaliga quruxda badan. Yaa gabdhaheena sharafta leh, see tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiin ka warama? Maanta meeshaan shaqa adagaa ka heyaa. Marka soo dhawaada oo soo dhawaada oo kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtana, waa mahadsan tahay la joogista aanala joogtay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celineynaa, iyadoo weliba qurux badan la joogista aanala joogta aan kaaga mahad celineyna. Ma fahanteen? Meeshaas saliidaa lagu daadiyey, waa meeshii la gelinayay, maxaa la dhahaa, alaabtan la isticmaalayay oo rootiga la marsanayay, macnaa rootiga abooskaas gashanaa. Saliidaa lagu daadiyey. Qof walbana wuxuu dhahaa aniga mihihi. Faadimo waxay tiri Faarax amoo yahay. Faarax wuxuu yiri Cibaado amee tahay. Cibaado waxay tiri Cajabo amee tahay. Marka walaahi bilaahi ma aqaani, kheyr Allah ka dhiga waaya sheekada, kheyr Allah ka dhiga waaya, ma fahmaysiin? Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Yaa 10,000 oo subscribe-na gaarsiiya, 10,000 oo subscribe-kana gaarsiiya. Waa waree, intaan ka badan ma ooyaa, ma ooyaa, ma ooyaa. Saa arkayseen ee meesha hilibka aan hilib kasoo gatay, videoga markaa war kasoo bilaabaya. Hadda meeshaana hilib ku karsanaa. War fiiriya waxa horta la shuuta shuutee, ma aragteen? Iyo waxa lagu kariyo duwa barduwa lagu kariyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Duwa maxaa waa qeylada yaruus kuwiya ista mooyaan, ilaah jannada idinku aruuri. Duwa barduwa wixii lagu kariyo, waxaan ku dhahay bismillaah, maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi ma aheynaa ku dhahay. Bariis iyo hilib oo kala kacsanaa kasoo tuuro. Waxaa la dhahay goormee saa u karisay? Maanta dhan maa joogtay? Maanta iskuul ma aadin miyaa? Dadka iskuul ma geenin miyaa? Ma joogto maanta? Yaa ilmaheyga waaweynaa markay imaadeen, maya, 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 maya aan dhahay, maya. Markaan soo xaroonay kabacdi oo soo adeegay kabacdi aan dhahay waxaan aan kariyay cashadan. Yaa gurigana oo ii kala tuuraay jikada wey bay dhehaysa, dharkay dhiganaysa, ma fahanteen? Jikada waxay ku jirta dharka inay dhigato. Marka waxaa waaye meel koobaa saaraa, meel saxanaa saaraa, meel digsiyaa ku daba gambisnaayay. Bisinka iyo salliga shib iska dhaha, ma la sheegi karo. Meeshaan waxaa waaye bariiskan ku qaleynayaa, wixiisiyaa kusoo daray xawaashka asiga dhan complete oo maxaa lahaa, xawaash maa ku koreed, ma aqaani sa umaleynaa, oo completeka Soomaalida gado waaye. Aan kusoo shubay maraq digaaga kusoo shubay. Aboobo meesha ka bax bacyaalahaas majedin. Hilibka meeshaas ii dharaaran yahaa soo gada. Yaa hilibka meeshiisu ii yaalaa. Marka aan Ilaahay codkii waa ii furay, alxamdulilaah. Shib iska dhaha, hergable maa igu dhacay. Bisinka iyo saliga codkii dhub ay u siiyaan ku dhaha. Hadda alxamdulilah, Ilaahay codkii waa ii furay. Hilibka markuu ii karay, aan arkay hilibka inuu karay, waxaan qaatay suugadaasaa kor suuga kulahaa la ilaahayo, qudaartaasaa korka uu soo shubaa. Bocro iyo adduunyo isku kee diyaarsaneyd oo firiijka iigu jiray, ma fahantay? Oo suubka aan ka suubinaya ama maraqa aan ka suubinaya waaye. Bariiska waa kana, aboobo fiirsa u yaalo, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Markii la cunana ma ogi meeloo ka baxay. Qof walba waxay dhahda ma ogi meeloo ka baxay bariiskii. Waa la iswareystay, yaa waa la iswareystay, sheekaa laga keenay, mooshinaa laga keenay, gambaraa loo dhigtay. Qudaarta geeska saas ugu soo saaray, hilibkooda usoo saaray. Maxaa la dhahaa, hilibka saliida kusii dubay. Talo videoga maka duubay ma garanayo. Taawan soo qaatay ama birta wax lagu dubo.
Saliidan ku shubay, waa ku gidgidiyey, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahayow xooga noo barakeey, Rabbiyow Raxmaanow, akhliga aanan siisana Rabbiyow Raxmaanow hanaga qaadin. Meeshan waxaa waaya ninka ragga ah hergab, hergabaa guriga asaa noo keenay hergabka. Kabacdi waxaa maxaa la dhahaa, indhaha waxay ka noqdeen cunugii guduud ee ka noqdeen. Hadaa waxaas ilmihiina ku aragtiin, ayagaa iska baxaya, ha ka naxinina. Anisa waa la booday, waxaan dhahay hoos artis kale break ku qaba karaa qiiq. Haye, maxaa rabtaa abaay? Cunugaa iga xanuunsan. Xabo qabaa cunugaaga? Cunugeyga waa kana, indhihiis ma ujeediin miya? Haa, aa lee dhah, waa la iga koobiyahay. Cunugaa hergab ma ku dhacay? Haa, fayruska hadda socdaa, haa leegu dhaha. Abaay macaanto, waa ka ba-ayaan waxaan, laata walwal, laata naxnax, gurigaaga iska aad. Yaa wiilkeyga subaxii iskuulka baa ka joojiyey. Waxaan dhahay laatara imaaneynaa ama gadaalaa ka imaaneyna ayaan ku dhan, fahanteen? Kabacdi markaa balantii soo dhameysan, waaba kasoo tagna, toos waxaa ugeeyay iskuulkiisa. Cuntadan saana u diyaariyay, iskuulka loo qaatay. Aniga hool kalaa ku dheeraaday guriga intiisa kale, jikada aan hool ka hayay, armaajooyinkii waxaa kala tuutuusinayay oo isku kee tuutuurnaay. Marka fahmudeedeediyaa timid, ma fahanteen? Waxaan dhahay abaa macaanta, alaabta adeeg kusugeysa, ani jikada inta kale waxaan dhahay saasaa ka dhigay, ma fahante? Waa isku daawo kartaa, muraayad aan ka dhigay, muraayad aan ka dhigay, ma fahmaysaa? Hadda ka hor muraayadaasaa kusoo xasuusta. Hadda ka hor group oo groupka waxaa ku jiri jiray abaa Muniira Abshira ku jiri jiray, gabdha walaalaha iska barane, oo gabar kamid oo joogtay, maxaa la dhahaa, meesha joogta maxay ahayd, dhankaas qaxootigan ee Kenya ee joogtay. Markaasaa habeenaa iyadoo la shaqeystaya video waa iska soo dhiga meesha. Markaasaa gabdhihii kale ayagana wixii soo dhigay. Markaasay tiri, oo fiiriya, tiri, meeshaada waaba la isku daawan karaaye. Yaa waa la isku daawan karaa, naaqadro maxaa ku samaysay taagan tahay. Marka ani sheyga cadka Ilaahay amarkiis waaba iska jeclahaba, walaahi bilaahi talaahi, aada u jeclahay. Marka fahmudeedeediya waxaan dhahay abaayo adeegan, waxaan dhahay hilibka meesha kusoo jarjaray oo aa kasoo gadaayay, aan dhahay ii jarjara. Ayaga ii jarjareen. Kabacdi waxaa waaye bacyaalaha ku shub hooy, xareeyaan ku dhahay. Laakiin te iga goysa mataqaaniin, shalo dhan firiijka isla aan haraatinaya, waa feeraya, waa dharbaaxaya firiijka. Maxay soo bis mataqaaniin? Allah, ilmaha markaa wax u dirsatid, yaa haddii u sheegtid xataa warkaa waa laga tilaabsa hooyaa. Abaa hey, adaa kuu taalaa, waaba la iska iloobaabo. Saa maxaa u yeesha? Waa ilaabe hooy, sorry, adi meel u kacad hooy, sorry, waa ilaabe, adi meel u qaad. Yaa xunba cuskadaa dhahaa markaas camal, markaas camal iga tag xunba cuskee. Yaa Alla Ilaahayow, fariijka hilib markii la gelinay saan ma loo simo, waa la iskor saarno, wuuna jilcanya maho dhii, woo gale, woo xirme. Shala maxaa maaga hilib soo baxso, hilib soo baxsaa maaga waaba kan carba soo fur, wir soo fur fariijka adiga. Habartaa ma ku dhacdaa yiri, car ifur qaanadii, carar ifur albaabka fariijku balaqaa ka dhacday ee waxyar ha leersado. Kabacdi markuu hilib kor ka jilco bal isku tootoosi. Marka Ilaahay kheyr hanoo siiyo, ilmaha la-aantoodna abaar waaye. Inta maxaa la dhahaa ay sameynayaana ka badan, Ilaahay hanoo dhaafo. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Balaaya jirtee, balaayada Allah naga xijaabo, ma fahanteen? Ilaahay ilmaha waxaa ka baryaynaa lugtooda meeshay dhigaya Ilaahay meel kheyr qabta hanooga dhigo. Anaka wax ma ilaali karno, Ilaahay hanoo ilaaliyo anaka iyo inta islaan, annaga iyo inta islaan eh. Marka waa ujeediin hadda dhexdeena waxaa waaye hadeertaan aan dhex kururufooyaa. Videogiisa share gareey, waa idin salaam.